Cayil ma ku dhibay? Calool weyn ma ku dhibtay? Baruur ma ku dhibtay? Haddaba hadday jawaabtaadu ay haa tahay, saddex talo waxaan ku siinaa haddii aad samayso cayilkaas iyo baruurtaas ku dhibtay aad ku macsalaameynayso. Haddaba muuqaalkan like gareyso, asxaabtaadana u share garey. Lambarka koowaad, waxaad joogtaysaa keliya saddexda waqti socod: nus saac gelinka hore, nus saac gelinka dhexe, nus saac gelinka dambe. Lambarka labaad, waxyaabahan fatka iyo burkan iyo sokortan iyo waxaan ay ku badan yihiin oo dhan stop garey, u bedel inaad isticmaasho qamadiga, digirta, cambuulada iyo soorta iyo muufada iyo waxyaabahaas naturalka eh inaad isticmaasho. Lambarka saddexaad, qudaarta cagaaran, salarka cagaaran inaad aad u isticmaasho. Saddexdaas arrimood haddii aad joogtayso, warabbulciza, dad badan aan siiyey, Allahu rabbulcaalamiinna miisaankii iyo baruurtii iyo cayilkii saarnaa Ilahay ugu dejiyey subxaana wa tacaala. Adigana tijaabi oo sameey, insha Allah miisaankaaga hoos dhimaa.